Waking up today, got to say thanks to Allah for giving me another day, another for the breath I breathe, to the trees back.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayaarta sharafta waa idin salaamay. Waa anigoo ah Chef Mahad. Saa hore igaga barateenba, insha Allah waxaan samayn doonaa cunto special ah. Waxaan samayn doonaa coconut cream fish oo aan caadi ahayn oo spaghetti aan ku sameynayo. Waxaan maaragtay kaloo sameyn doonaa insha Allah macmacaan. Waxaan kaloo maaragtay sameyn doonaa saladkii insha Allah. Haddana adeegii aan u baxayaa marka iyo anoo gaariga sii dhaqanaya insha Allah. Borogaraamyadu way badan yihiin, asxaabta, oo soo socota summerka, maadaama qoraxda aan galnay. Waxyaala badan baan soo wada hadduu Ilaahay ka dhigo, cunooyin fara badan oo aad u macaan iyo maarata anoo si fiican u griilanayo, grillyaal aad u fiican noo sameynaya insha Allah. Sida wax loo grilleysto waa idin baraya insha Allah. Waxaan idin baraya insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo nidaamyo kale iyo systemyo kale cusub insha Allah kale idin baraya hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan u baahanahay inaad ii sameysaan share, subscribe and like. Haddaa igu cusubta horta subscribe saar, saad ula socotid casharada mar walba aan soo gelinay, saad u noqotid saaxiibkayga koowaad maarata markaan saa wax usoo geliyay waa daawanaya insha Allah. Marka sharetana muhiim bay tana, sii share garaysaan, like-tana waa muhiim ayadana. Waa mahadsantihin insha Allah. Nakeen hadda waa soo adeegana hadduu Ilahay ka dhigo, baabuurkuna waa soo dhaqeen nakeena.
Baabuur dhaqow. Bahalka meel walba waa inaa ka dhaqdaa. Boorka meel walba waa inaa ka qaadaa. Ya. النظافة نص الإيمان. الله nadaafaddu waa iimaanka barkiisa.
I'm blessed, I'm blessed. Praises to the Rabb Al-Alameen. I'm blessed, I'm blessed. Praises to the Rabb Al-Alameen. I wanna thank you. I wanna praise.
Asxaabta qaaliga, baalkan aad arkaysaan waa mushroom. Waxaana ka sameyn doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo mushroom soup oo la cabaya hadduu Ilaahay ka dhigo. Baalkan waa the best, inaba caadi ma ah. Asxaabta qaaliga, hadda macnaha waxaan ku jiraa adeegii dukaankii aan ku jiraa. Hadda waxaa weeyaan waa kalluunkii, qaybtii kalluunka. Kalluunkan waxaa la lax, waa kalluun aad iyo aad u macaan. Hadda kalluunkii aan soo jarjaray, meeshan waxaa ku jirta basal, maxay ahayd, curry powder iyo maxaa la dhahay heel. Halkaas waxaa yaalla, waxaa arkaysa waxaa waaye qumbihii coconutkii, maxay ahayd hole ayaa halkaas yaalla. Waa heel iyo qorfo aan ku daraya insha Allah. Baastada heel aan ku karin doonaa si u carfiso. Maxay ahayd, alaabtan kalena waxaan ku sameysan doonaa maxaa la dhahay baastada. Horta saliid yar aan ku daraysaa, saa arkaysid. Kana saliid yar aan meeshaan ku darsaday oo waxaan dalaci rabaa maxay ahayd hole coconut cream saucekii ayaan dalaci rabaa. Laba xabo oo heel ah ayaa ku daraysaa baastada markaa ku karinaysid. Baastada markaa ku dhex karinaysid, hadhowdi baastada waxay noqonaysaa baasta carabteeda aan caadiba ahayn, inaba aan caadi ahayn. Marka hadda halkan waxaa ku jiraan ii sheegaya. Marka waa dalaci rabaa basal, saad arkaysaan, maxay ahayd tole basashii iyo maraq digaagii, heelkii, toon yar iyo maxay ahayd tole iyo mushroomkii oo in yar aan ku daray insha Allah. Laakiin mushroomka sobo aan gooni aan u sameyn doono insha Allah. Intaana isku shiilaysaa. Intaa markaa isku shiishid ood si fiican iskugu maaragtay iskugu shiishid ayaa waxaa ku daraysaa marka coconutkii ayaa ku daraysaa, qumbihii ayaa ku daraysaa, saa u taqaaniin coconut cream amba qumbo caano ayaan ku daraya insha Allah. Marka kalluunkan waxaa la yihahdaa magaciisa coconut cream fish ayaa la dhahaa. Coconut cream fish inaba caadi ma, waa kalluun aad iyo aad u macaan. Marka haddaad tijaabisaan insha Allah waad ku najaxaysaan. Asxaabta, isku day inaad samaysaan oo tijaabisaan. Waa wax yaroo easy ah, waana cunto aad iyo aad u macaan. Marka cunooyinka specialka ee caalamka ka jira waxaa weeyaan waa inaad isku daydaan inaad cuntaan ood maaragtay samaysaan, isku daydaan. Wax kasta waa la sameyn karaa, waa easy. Hadda waa coconut cream, coconut aan dhahay milk, coconut milk, coconutka caanaha ahay, qumbihii caanaha ahay ayaan ku daray. Markay isku karaan hadhowd waxaan ku dari doonaa maad garatay cream ayaan ku dari doonaa insha Allah. Mood garatay, maad garatay aldhaa ayaan ku daraya insha Allah. Marka maxay ahayd hole si fiican markay iskugu bislaadaan, kalluunka laguma hormarsiina because
And my dad, so much more I could add. You give and forgive while we get and forget.
To the Lord of the worlds, we are always
Kalluunka macnaha ugu daray waxaa waaye yacni inuu si fiican u adkaado. Ma walaajinaysa, waa ku daraysaa, faraha ka qaadaysaa kalluunkii. Haddaad markiiba qaandada aadid, kalluunku kaa burbura. Waxaa loo baahan kalluunka inuu aragti leeyahay, hadhowdii inaad gooskaaga uu qaban karo. Marka hadda waa kana, maasha Allah, wuu soo karay, saad arkaysaan, wuuna kuskuustay, saad arkaysaan. Waxaan ku daray barbaroni saddex nooc ayaan kor kaga daray. Haddana dabkan usii daynaya cabaar yar. Marka hadhow si fiican usii adkaan doonaa kalluunka hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka baankii oo kulul ayaan hadda maaragtay ku shubay dhiicaankii oo creamka ahay. Waxaan rabaa inaan baasadii ku saldaatay. Baasadii way karsan tahay. Baastadii yaa rabaa. Marka barbaroonigii saddex nooc hadda ku daray, baastadii haddana ku shubaya. Marka baastadii maaragtay aan ku saldaateynaya. Waxaan ku darayaa cheese, aan ku darayaa cheese ayaan ku darayaa. Marka waa ku saldaateynaya insha Allah. Soo ad arkaysaan, waa cheeseka caadiga oo dukaamada lagu gado ama farmaajo saa u taqaanid. Marka cheeskan ku dara hadda waad isku yara dhaqdhaqaajinayaa. Waxaan ku darayaa marka kalluunkii aan ku darayaa, maasha Allah, tonfiskii oo aada u macaan, maraq digaagiisi iyo adduunyadiisi wixiisa aan ku kariyey. Marka maasha Allah, caadi maahan, cunno aada iyo aada u macaan oo yacni protein iyo quality leh waaye, ma garateen? Marka insha Allah isku daya, waxaad samaysan kartaan oo easy waaye. Marka hadda kac oo maaragtay jikada xaggeeda aad oo sameyso, insha Allah waad ku najaxaysaa, insha Allah, biidnillahi alkariim.
Feeling the breeze from the sea and the clouds giving shade to me. Pray for me patiently, growing the food that I eat. And we could never count your blessings. Every second, so many lessons got me turning to the heavens. Thanks to He for creating me, shaping me, sustaining me. Praises to the Rabbil Alameen. I'm blessed, I'm blessed. Praises to the Rabbil Alameen. I'm blessed, I'm blessed. Praises to the Rabbil Alameen. I gotta thank you for my eyes and my thighs and my toes and my nose and my lips and my smile and my ears and my beards and my mind and my time and my friends and my foes and my trials and my health and my wealth and the love in my life and the fact that you sent me a beautiful wife, for the good and the bad, for the strength that I had, for my mom and my dad, so much more I could add. You give and forgive while we get and forget.